Dadka qofka ugu mudan in lala saaxiibo oo lala joogo oo lala noolaado, oo weliba la joogidda iyo la saaxiibidda lala nool yahay ee lala jooga la wanaajiyo oo la qurxiyo oo la anfaco, cidda ugu mudan waa labada waalid. Cidda ugu sii labada waalidka sii mudanna waa hooyada, oo culimadu waxay idhaahdeen halaathatu arbaaci albiri lilummi, birigii iyo samafalkii labada waalid lahaayeen afar meelood marka loo qaybiyo saddex meelood hooyaa leh, ka afraad baa aabbuhuna rubuc buu leeyahay. Marka baarinimada iyo khidmada iyo waxtarka aada waalidkaa waxtarayso waa inaad sidaas u kala ogaataa. Nasiibu alawfar hooyaa iska leh. Ayib, hooyada hooyaad ku horraysiinaysaa, maxaa yeele waa ka xaq badan tahay culayskii iyo mashaqadii iyo dhibaatadii ka gaadhay xambaaristay ku xambaartay, uurka kugu siday, ee ku barbaarisay, ee ku korisay, yacni dhibka iyada kaasoo aaba kaama soo gaadhin, saasay markaa xaqaa badan ku yeelatay. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi jaءa rajulu, nin ayaa u yimi ila nabiy sala allahu calayhi wasalama, fastaadanahu, wuxuu uga fasax qaatay fi ljihaadi, jihaadka inuu galo oo jihaad raaco ayuu uga fasax qaatay. Faqaala wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidaak, labadaadii waalid kuwa nool ma yihiin? Qaala wuxu uhi nacam. Qaala wuxuu uhi fa fiihimaa, ay fa fii birihimaa, baarinimadooda fajaahid, ku jihaad. Baarinimadooda iyo iyaga ukhidmoontooda iyo usamafalidooda halkaa ku halgan oo halkaa ku jihaad, halkaasaa jihaadka aad u socoto kaaga khayr badane. Marka waa jihaadkii dee jihaadu dalabka ahaa ee gaalada meeshooda lagu doonanayey, kaa waxaa ka fadli badan oo ka khayr badan markaa dee ka birulwaalideynka. Marka birulwaalideynka meesha uu kaga jiro diinta, qiimaha uu leeyahay, ilaa jihaadkii laga horreysiiyey, iyo inuu dee ajarka laga helayo inuu ka sarreeyaba ajarka jihaadka laga helaya ad meeshaa ka fahmaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu aleyh wasalam: ragima anfuhu, ha boodhoobo sankiisu, uma ragima anfuhu, ha boodhoobo sankiisu, uma ragima anfuhu, dabeed ha boodhoobo sankiisu, bimacnaa ha duloobo wey, sankiisu ciidda ha ku dhaco oo ha duloobo. Qiila waxaa la yidhi: man yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yihi: man adraka, qofka soo gaadha, waalidayhi, labadiisii waalid, cinda alkibari, da'da agteeda, xilligay gaboobeen ee weynaadaan, axadahumaa, midkood soo gaadha, aw kilayhimaa, ama labadoodii waalid labadoodiiba soo gaadha, uma dabeetana lam yadkhul iljannata, janno aan gelin, bisababihima. Qofkii labadiisii waalid mid kamida soo gaadha ama labadiiba soo gaadha iyagoo da' oo intuu u baarinimo sameeyo oo u khidmeeyo kasban waaya ducadooda iyo raalli ahaanshahooda kasban waaya, sidaa janno ku geli waaya, kaasi ha duloobo. Habaar weyn nebigu calayhi salaatu wasalaam waa habaare. Markaa birul waalidiin janna lagu helaa, la-aantiisana dee janna la-aan baa lagu helaa, yaa ka dhalata. Baabu silatu lwaalidi lmushrik, waalidka mushrik ee gaalka ah xidhiidhintiisa. Can Asmaaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat, waxay tihi: qadimat calaya ummii, hooyaday baa ii timi, wahiya mushrikatun, iyadoo oo mushrikad ah, iyadoo gaalad ah, fii cahdi rasuulillahi, rasuulka alle xilligii sal allahu alayh wasalam. Fastaftaytu rasuula Allahi, rasuulka alle ayaan su'aalay oo qultu waxaan idhi: ina ummii, hooyaday, qadimat, waa timi, walxaal iyadoo raagibatun, tii rajaynaysa, i rajaynaysa inaan caawiyo oo wax taro oo xidhiidhiyo, iyadoo rajaynaysa, ee afa asilu ummi, hooyaday ma xidhiidhiya? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi. Marka xaqa waalidku xataa hadduu gaal yahay oo ilaahayba aanu rumaysnayn oo mushrik yahay, xaqii waalidku waa jira. Waa gaal, waa waalidkaasi hadduusan ahayn gaal xarbi ah oo muslimiintii dagaal kula jira, ka isagu xidhiidhin male de kaas. Laakiin gaal aan markaa muslimiintii dagaal kula jirin hadduu waalidkaa yahay, waalidku yahay, waa la xidhiidhinayaa. Markaa biribigii baa loo samaynayaa, wanaag baa la tusayaa, diinta wanaaggeeda iyo akhlaaqdeeda ayaa la tusayaa si loogu soo dumaba.
Ayib, waxaa laga qaadanaya midda meesha xadiidka sidoo kale saxaabadu siday dee diintooda iyo mabaadidoodu qaaliga ugu ahayd, oo Asmaa hooyadeed oo mushrikada inay xidhiidhiso waa ku dhiiran weyday ilaa iyo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku warceliso oo ay nebiga kasoo fasax qaadato oo mas'aladaas bal waxay shareecadu ka qabto ay ogaato, si aanay arrin dee ugu dhicin xaaraan ah. Baabun taxriimu cuquuqi lwaalidayn. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle xarama calaykum, waa idinka xarimay, cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in caaq lagu noqdo oo la gooyo, wawaada albanaati, iyo hablaha oo la nolol duugo, wa manca wahaati, iyo xuquuqdii lagugu lahaay oo aad diido, mid aadan lahaynna aad dalbato. Manca waa saas, manca xuquuqdii adiga kugu waajibtay, sakadii iyo masaariiftii iyo wixii kugu waajibay oo aad diiddo oo mancido, wahaati iyo inaad dalbato oo raadiso waxaadan xaq u lahayn, intaa waa la xarimay. Nebigu alla waa idinka xarimay. Wakariha, wuxuu idiin karhay oo alla idiin nacay, lakum idinka qiila waqaala, ku tiri kuteenta, waxaas inaad wadwadaan, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, waxaa inaad ka shaqaysaanoo waqti ku lumisaanoo waa waxyaabaha fadhi kudirarka had iyo goor ka socda, waxaa inaad ku habsaantaanoo waqti ku lumisaanna waa laydin karaahiyeystay. Wa kathrata su'aali, iyo su-aasha badnideeda. Su-aasha diinta ku saabsan ee la isweydiiyaa waa laba nooc. Su-aal la ogol yahay oo mashruuca oo wanaagsan oo khayr ah oo ajar laga helayo waa su-aasha aad cilmi ku raadinaysa ee mas'alo sharciya oo cilmiya oo kaa qarsoon xukunkeeda inaad ogaato aad doonayso, muraad kalena aadan ka lahayn, taasi waa sax. Su-aalna waxa weeye su-aal aadan taa uga jeedini ama calaa wajhi atacjiiz, qofkan weydiiyo waxoogaa ku yara banjari bay kaa tahay, ama waxay ama su-aashuba su-aal cilmi laga faa'iidaya maaha oo cilmi ku dhex jire, waxyaabo iska inaad ogaato iyo inuu kaa maqnaado aan waxa weeye aan farqi badan kuu samaynayn oo cibaado iyo daaco iyo diintaada wax kamid ah aanay ku xidhnayn, ama waxyaaba iftiraadi ah oo maalan saa waxaasoo kale hadday dhacaan, waa waxaan dhicin oo kale, waxaasoo kale hadday dhacaan oo saasoo kale hadday waxaas yimaadaan maxaa la yeelaya? Su-aalaha noocaas oo kale kuwa weeye kuwa la diiday. Wa idaacat almaali, iyo maalka dayicistiisa, maalka in la daadaadiyo oo la turtuuro oo la dayaco, taana waa laydin karaahiyeystay. Marka karaahadani dee waa karaahatu taxriim bay gaari kartaa, karaahatu taxriim, marna waa karaahatu tansiih oo waa marxaladaha hoose. Markay dee sii korodhe ee sii badato waxyaabahan ay marxalad sare qofka ku gaadhaanna dee taxriim bay isu bedelayaan. Can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, ina min akbari alkabaa'iri, dembiyada kuwa u waaweyn waxaa ka mid ah, an yalcana arajulu, ninku inuu lacnado, waalidayhi, labadiisa waalid, labadiisa waalid inuu caayo ama lacnado. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii alla sal allahu alayh wasalam, wa kayfa yalcanu arajulu waalidayh, ninku sidee labadiisa waalid u lacnadaya? Qaala wuxuu yihi, yasubu aba arajuli, nin aabbihii buu caayaya. Yasubu arajulu, ninku wuxuu caayaya, aba arajuli, nin aabbihii, fayasubu, kaasina wuxuu caayayaa, abaahu, aabbihi. Wayasubu, waa caayaya, ummahu, hooyadii, fayasubu, isna waa caayayaa, ummahu, hooyadii buu caayaya. Marka caaqnimada iyo dunuubta waaweyne kabaa'irta waxaa ka mid a inaad waalidkaa lacnado ama caydo ama habaarto. Oo qof miise uma adka inuu qof waalidkii caayo ama lacnado, dee waa adag tahay. Qof unu iimaan la-aanta iyo khayr darradu meeshii ugu dambaysay ka gaadhama inu adag tahay. Laakiin waxaa jirta mid taa lamida dadkuna iska shahshadaan oo waa tee waa inaad waalidka adigu caayi mayse, laakiin in la caayaad sababu noqonaysa. Lacnadii mayse, laakiin in la lacnadaad sababu noqonaysa. Oo nin baad de caayaysa, isna wuu caayi. Nin baad waalidkii caayi, isna waalidkaabuu caayi. Nin baad aabihii caayi, isna wuu caayi, adna ilaa aakhiri. Aabbaha adiga ayaa u keenay. Islaan Soomaaliyeed baa laga sheegay baa la yidhi, cay geel jira iga qadin, cay geel jira, geel jiro wax kaleba kama shaqeeyaan, moogta hooyadaa iyo waxaa ku sameeya waa dabiici wey, iskaga tasbiixsadaa.
Markaasna wuu odhan karna, wuu odhan karna, wuu odhan karna, wuu odhan kii la dhashaybu hadduu doono ku odhanaya, nacala waalidka, hooyadaa iyo aabaa. Hadda waa kii hooyadii dhashay bu waxa hadduu doono ku leeyahay, isna wuu ku odhan. Islaantii iyaga dhashay baa maanta o dhan la kala caayaya. Marka waa dembi weyn oo kabiire ah weeyaan, dembi weyn oo kabiire ah weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Dayib, qofkuna si ahaanba inuu carabkiisa caydaya lacnada baro waa wax xun weeye, waa wax xun oo aan fiicnayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay, axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisiina ma ahayn iyo dadka wanaagsan ee sunnadii nebiga haystaba. Cayda lama baro carabkaaga iyo habaarka toona. Baabun fadlu sadaqati, fadlu silati asdiqaa'i alwaalideyn. Wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay in la xidhiidhiyo labada waalid, labadaada waalid saaxiibadood, dadkay saaxiibada ahaayeen. Waa biri iyada lafteedu. Can ibni Cumar radia allahu canhu anahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja markuu u baxo ilaa Makkata, Maka, kaana miduu u sugnaa lahu isaga ximaarun dameer yatarawaxu uu ku nasto calayhi dushiisa idaa malla markuu ka daalo rukuuba araaxilati, hasha yani fuulisteeda ama hasha korsanaanteeda markuu ku daalo, dameer buu ku yara nasan jiray oo fuuli jiray. Wa cimaamatun iyo cimaamad baa u sugnayd yashuddu uu ku duubo biha iyada ra'sahu madaxiisa. Fa baynaa goor huwa isaga yowman maalin calaa dalika alximaari dameerkaa uu ku dul sugan yahay, id wakhtigaa mara waxaa soo maray bihi isaga acraabiyun nin reer baadiye ah. Faqaala wuxuu ihi: alasta bna fulana bna fulaanin, alasta ibna fulaan ibni fulaanin, miyaadan ahayn hebelkii ina hebel ahaa? Qaala wuxuu ihi: miyaadan Cabdullahi ibni Cumar ahayn? Qaala wuxuu ihi: balaa, ha waan ahay. Fa acdaahu wuxuu siiyey Cumar, ibnu Cumar wuxuu siiyey alximaara dameerkii ayuu siiyey. Wa qaala wuxuu ihi: irkab haada, bal dameerkan fuul, gaadiid ka dhigo. Walcimaamata, cimaamadiina wuu siiyey. Qaala wuxuu ihi: ushdud biha ra'saka, madaxaaga ku duubatanna. Faqaala lahu bacdu asxaabihi, ibnu Cumar raggii la socday qaar ka mid ah ku yidhi: gafara allahu laka, ibnu Cumar oo Allah kuu dambi dhaafe, acdayta hada alcaraabiya, ninka reebaadiyaha waxaa siisay ximaaran dameer kunta aad ahay tarawaxu calayhi mid ku nasta, wa cimaamatan iyo cimaamad kunta aad ahay tashuddu biha ra'saka, midaad ku duubta madaxaaga. Faqaala wuxuu uhi: innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay yaquulu isagoo leh: ina min abari lbiri, biriga ka ugu baarinimo badan ama ka ugu wanaagsan waxaa ka mid a silata arajuli, ninka xidhiidhintiisa, ahla wuddi abiihi, aabbihii jeclaantiisa ahalkeedii uu xidhiidhiyo, aabbihii dadkuu jeclaa uu xidhiidhiyo, bacda an yuwallii, aabbihii markuu tago kadib, markuu dhintay yani ama uu maqan yahay. Wa ina abaahu, ninkan aabbihiina, kaana wuxuu ahaa sidiiqan, sadiiqan dheh, sadiiq iyo saaxiib ayuu u ahaa licumara, Cumar iyo ninkan Cumar oo aniga aabbahay ah iyo ninkan haddaynu hortaagnay ribaadiyaha aabbihii ayaa saaxiib ahaa. Marka maadaama aabbahay aabbihii saaxiib la ahaa, sidaasaanu xidhiidhinaya. Marka si weyn buu u xidhiidhiyeyoo wuxuu siiyey dameerkii u watayna waa siiyey, cumaamadna waa siiyey. Marka xidhiidhinta laguu sheegayaa dee hadal wanaagsan iyo bariido iyo booqasho keliya maahee, dee waxtar iyo gacanna waa soo gelaysaa. Qofkii in wax la taro oo gacanta maaragta wax loo fidiyo oo wax nacfigaaga gaadho, waxtarkaaga gaadho, taasina waa xidhiidhintii bay noqonaysaa. Marka waalidka xidhiidhinta waalidka aada xidhiidhinayso kuwa ugu wanaagsan ee ugu runnimada badan ee ugu baarinimada badan waxaa ka mid ah inaad xidhiidhiso waalidka oo maqan, ciddii waalidkaa yaqaanay ee uu jeclaa ee uu saaxiibka la ahaa inaad xidhiidhiso. Sababtuna waa maxay? Waalidkaa markuu joogo dee waxaa laga yaabaa inuu joogo oo isagii aadan ay kugu adag tahay inaad maaragtay xidhiidhin weyda, laakiin isagoo tegay oo kaaba maqan ama dhintay ama meeshaba ka maqan, inaad qof isaga aabbahaybu saaxiib la ahaa u xidhiidhinaysaa waxay tusinaysaa meesha daa uu waalidku kaa joogo. Baabu raxmat lawlaad. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: jaa caraabiyun, nin ayaa u yimi ila nabiy, nabiga sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu ku yidhi caraabigaasi nabiga wuxuu ku yidhi: tuqabiluuna asibyaan, caruurta waa dhunkataan miya? Famaa nuqabiluhum, ma dhunkano annagu, ninka reebaadiyaha, annagu carruurta yaryar ma dhunkano, laakiin idinka waa idin arkaayo rasuulka iyo dhaqankaaga waan ujeeda, waad dhunkataan. Faqaala nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: awa amliku laka, maxaan kuu tari karaa wey, maxaan kuu qaban karaa?
An nazaca Allahu, Ilaahay hadduu ka siibay, min qalbika, qalbigaagii haddii Alla ka siibay, ama siibidda Alla uu ka siibay, min qalbika, qalbigaaga, alraxmata, naxariista. Marka haddii Ilaahay ilmaha yar inaad qaaddo oo aada dhunkata waa nooc naxariista qalbiga ku jirta ka mid a ayay taasay tusinaysaa. Qofka markaa taa aan samayn karin ama ay ku adag tahay, qalbigaa madow oo naxariis ku jirin weeye. Dee maxaan samayn karaa mar haddii xaaladaas ku sugantay? Can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aytu, man arag, axadan axad kaana ahaa arxama mid uga naxariis badan bilciyaali, ciyaalka, min rasuuli llahi, rasuulka ale sal allahu alayh wasalam. Qaala, wuxuu yihi: kaana Ibraahimu, Ibraahim wuxuu ahaa mustardican mid loogu nuujiyo lahu nebiga sal allahu alayh wasalam fii cawaali lmadiinati, magaalada Madiina xaafadaheeda kore, xaafad ka mid a lagu hayo oo lagu nuujinayey, isla halkaa joogta ayaa nuujinaysay Ibraahim oo wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu nebigu yandaliqu mid baxa, wa naxnu macahu, walxaal naxnu macahu, anagoo la jirna. Fayadkhulu lbeyta, guriga ayuu soo geli jiray, guriga markaa ilmaha lagu hayo ayuu soo geli jiray. Wa inahu, walxaal inahu guriga layudakhanu la qiijinayo dhexdiisa, dhexdiisa waa dab lagu shidayo. Wa kaana, maxaa dabkaasi ahaa? Wa kaana wuxuu ahaa di'ruhu, nuujiyihiisu, islaanta nuujinaysa ninkan qabaa, wuxuu ahaa qaynan, tumaal buu ahaa. Markaa guriga ayuu dab ku shidan jiray, biraha iyo waxaasuu ku buufin jiray oo ku dee karkarin jiray. Marka gurigii oo qiiq ka baxayo oo bahashi lagu buufinayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo geli jiray. Fayaahuduhu, markaasuu Ibraahim qaadi jiray oo fayuqabiluhu, dhunkan jiray, uma yarjicu, markaasuu soo laaban jiray. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi: falamaa tuwafiya Ibraahimu, Ibraahim markii la oofsaday, qaala rasuulu llahi, rasuulka wuxuu yihi sal allau alayh wasalam: ina Ibraahiima, Ibraahim, ibni Ibraahim, wiilkii Ibraahim ahaa, ee ibni, wiilkaygii ahaa, ibni may waa khabar, ina Ibraahiima, Ibraahim, ibni, wiilkaygii wey, wa inahu isaguna maata, waa dhintay, fi thadyi, nuujintiibuu ku dhintay, naaskiibuu ku dhintay, xilligii naaskuu dhintay. Wa ina lahu, waxaa u sugan, la di'rayni, laba nuujiso oo tukamilaani, dhammaystiraya, radaacahu, nuujintiisii ku dhammaystiraya, fi ljannati, jannada. Markaa isagoo nuujinayo labadii sana aan dhammaysanin ayuu dhintay. Di'riga de waa nuujisada. Ninka islaanta ilmaha nuujinaysa ninka qabana waa la yidhaahdaa, oo isaga laftiisu waa nuujiyo oo ilmaha yare xaaskiisu nuujisay aabbuu u noqonaya. Caruurta uu dhalana, hataa hadduu islaan kale ka dhalo, ilmaha yare xaaskiisu nuujisay ee caanihii isagu uu irmaaneeyey jaqay, dee aabbuu u yahay oo caruurihiisa kalena walaalbuu la noqonaya. Saasaa markaa wa kaana di'ruhu qaynan loo leeyay. Baabun fadlu lixsaani ila albanaat. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhalat imra'atun, haweeney ayaa soo gashay, noo soo gashay, haweeneydaasoo macaha bnataani, laba gabdhood wadata, labada gabdhood oo laha iyada u sugnaaday, taasoo tas'alu, wax su'aalanaysa, waxna su'aalanaysa, miskiin. Falam tajid, may helin, cindii, agtayda, shay-an, waxba, hayra tamratin, xaba timira mooyaane. Xaba timira ayaan gurigayba ka helay. Fa acdaytuhaa, waan siiyey timirtii, iyaaha, islaantii. Faqasamathaa, waxay u qaybisay xabadii timirta ahayd, bayna bnatayha, labadeedii gabdhood bay u kala jeexday, jeex midba jeex timira ayay siisay. Walam taakul minha, iyana waxba kamay cunin. Hooyaadi sida lagu yaqaanaa soo maaha. Uma qaamat, dabeedna way baxday. Qaamat, waa istaagto, fakharajat, way baxday. Fadakhala nabiyu sal allahu alayh wasalam calayna faahbartuhu, nabigaa noo soo galay oo waan u sheegay. Faqaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ubtuliya, qofka lagu imtixaamo, min hadihi albanaati, hablahan xaal uu ka mid yahay, bishayin, wax hablahan ka mid a, kunna, waxay u ahaanayaan, lahu, isaga, sitran, xijaab ayay uga ahaanayaan, min annaari, naarta. Marka xadiidkan macno weyn baa ku jiro. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamo hablaha wax ka mid a, mid iyo wax ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo oo uu dhalo ama walaalo noqdo, yacni mas-uuliyaddeedu fuusho wey, kadibna mas-uuliyaddeedii guta oo masruufa oo dayactira oo tarbiyadeeya oo waajibkaa ka soo baxa, naartayba xijaab uga noqonaya. Maaha iyagii baa la naarayayo halkii isaga naga laga naari lahaa ayaa gabadhii la naaray. Macnuhu sidaa maahe, sababtooda ayaa Ilaahay naarta kaga ilaalinaya wey. Macnuhu waa saas. Ayib, marka laakiin waa inuu xaqi ka soo baxa. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: man caala, ka masruufa, Jaariyatayni, laba gabdhood ha dhalo ama walaal ha la ahaado ama ajnabiba ha ka ahaadaan, qofka masruufa laba gabdhood xataa tabluqa, gabdho keliyana ma ahee, xataa laba eedooyinka ee laba habaryaraha ee laba ilmaadeertihiin, laba dumara saas oo kale, xataa tabluqa, ilaa ay qaan gaadhaan. Jaa, waa yimaadaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu yimaadaa. Ana wahuwa, ana aniga iyo wahuwa isagu, hakadaa xaal aanu nahay, fi ljannati, jannada dhexeeda wey. Yani saas. Wadama, waa isu dumay, asaabicahu, farihiisii buu isu dumay, bimacnaa labadiisa afarood ayuu isu dumay, sida riwaayad kale caddaynayso, labada afarood buu isku toosiyey oo isu dumay. Marka qofka kafaalo qaada dee waa qof agoon kafaalo qaaday oo kale. Agoonka qofkii kafaalo qaaday soo maynaan ogeyn kafaalat lyatiimi, qofkii adoon kafaalo qaada, idkhul ana kahaatayni fi ljanna, soo ma ahayn? Dee kuwana waa ducafa, waa agoon oo kale. Marka halkii hadduu aabbahood yahayna dee mas-uuliyaddeedu si fiican u qada, haddii kalena aanay aabba lahayn halkii aabbahood u gala. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam mar jannada la gelaya ama mar jannada la geli maayo ee isku meel iyo isku xaafad bay nebiga noqonayaan calayhi salaatu wasalaam. Fadiilo weyn wey. Baabu silatu raxim, baabun silatu raxim. Waa halkaasi waa waalidkii iyo wixii la xidhiidhay weeye iyo caruurtii. Halkana waa qaraabadii kale iyo xidhiidhinteeda. Can Abi Hurayrata can Nabi sal allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle khalaqa alkhalqa, wuu abuuray makhluuqa, xataa idaa faraqa min khalqihi, abuuristiisii markuu ka faaruqay, qaalat iraximu, raximkii iyo xigta qaraabanimadii dadka ka dhexaysay ayaa hadashay. Ilaahay baa ka hadliyey oo waxay tidhi: haadaa kani, halkani, halkan aan taagnahay, maqaamu lcaa'idi bika, Allahayow mid ku magan gelaya meeluu joogsado weeye. Halkan aan taagnahay qofka adiga ku magan gelaya meeshuu joogsan lahaa weeye. Min alqadiicati, goyn, goyn baan kaa magan gelayaa weeye. Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, amaa tardayna, miyaadan ku raali noqonayn, bian asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, qofka ku xidhiidhiya, oo aqdaca, gooyo, man qadacaki, qofka ku gooya? Qaraabooy, raximow, miyaadan ku qanacsanayn ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, cidda ku goysana inaan gooyo? Marka haddaad qaraabadaada goyso, ogow adna Ilaahay waa ku gooye. Qaraabadaada intaad xidhiidhinaysana, ogow adigana Ilaahay subxaana wa tacala waa ku xidhiidhinaya. Ayib, qaalat waxay tihi: balaa yaa Rab, haa Rabbiga. Qaala wuxuu ihi: fahuwa lak. Arsaa ma ku qanacsan tahay? Haa, waan ku qanacsanahay. Kaasaad leedahay buu yihi. Marka Ilaahay subxaana wa tacala arrinkaasaan ku xukumay. Cid kastoo ku xidhiidhisa anna waa xidhiidhinaya, cid kastoo ku goysa anna waa goynaya. Qaala rasuulu llahi, rasuulka wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Fahal casaytum, ma laga yaabaa dad yahow, in tawallaytum, haddaad ka jeesataan iimaanka, saw lagama yaabo, se wax dhacaya ma aha, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fi lardi, dhulka, oo watuqadicuu, goysaan, arxaamakum, raximyadiinna. Marka haddii iimaan la-aan iyo diin la-aani timaado, dee kuwan haddaba socda alifsaadu fi lardi wa qadiicatu raxim wamaa ilaa dalika, masaa'ibka taa kalena waa daba socota. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka alla ayaan maqlay, sal allahu alayh wasalam, yaquulu leh: man sarahu, kay farax gelinayso, an yubsata, in loo fidiyo, lahu isaga, fii risqihi, risqigiisa in loo waasiciyo, oo an yunsaa, loo dibdhigo, lahu isaga, fii atharihi, cumrigiisa, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qofkii raba in risqiisana loo waasiciyo, cumrigiisana loo dheereeyo, war qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Ha marka qaraabada oo la xidhiidhiyo maxaa ka dhasha? In cumrigaaguna dheeraado, risiqaagana alla waasiciyo. Waa qaraabadoo la xidhiidhiyo. Qaraabadoo la gooyana, mafhuumka xadiidku muxuuna siinayaa? Labadaa cagsigoodaa ka dhasha. Qaraabadaada haddaad goysana, dee cumrigaaguna waa soo gaabanaya, risiqana waa lagugu cidhiidhaya, kaartaasaa ka dhalanaysa. Marka haddaad labadan doonayso, waa la wada doonaya, labadana halkan ay ku jiraan wey. Falyasil raximahu. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu lahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: alraximu, raximku waa qaraabanimadii, mucallaqatun, tii la sudhay weeye, bilcarshi, carshiga Ilaahay bay suran tahayba, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ihtimaamka u siiyey ee laynoogu baraarujiyey, carshigaaba la suday. Taquul, waxay leedahay: man wasalanii, qofka ay xidhiidhiya, wasalahu Allah, Ilaahay ha xidhiidhiyo. Waman qadacanii, kay gooyana, qadacahu Allah, Ilaahay ha gooyo.
Marka ballanqaadkii hore Ilaahayna way haysataa, iyaduna halkaasay sudhan tahayoo intanayba dee ku celcelinaysa, iyadaaba kusoo habaaraysa. Baabun ismu qaadici raxim, rixim gooyaha dembigiisa. Can Jubayr bni Mudcimin radia allahu canhu anahu Jubayr samica nabiya, nabigu maqlay sal allahu alayh wasalam, yaquulu isagoo leh: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, qaadicun, qaraabo goys janno ma galo. Wa fii riwaayati Muslimin, riwaaya Muslim waxay ahayd: laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim, qaadicu raximin, jannada geli maayo qaraabada qofka gooyaa. Baabun laysa alwaasilu bilmukaafi. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: laysa alwaasilu, xidhiidhiyuhu ma aha, bilmukaafi'i, ka abaalguda. Xidhiidhye maaha kaasi. Qofka abaalguda xidhiidhye ma aha. Oo waa kii qofka abaalguda? Waa qofka qaraabadiisu markay xidhiidhisana xidhiidhiya, markay goysana gooya, kaasi ma aha xidhiidhiye. Laakin walaakina alwaasil, xidhiidhiyuhu waxa weeye alladii midka idaa qudicat, marka la gooyo, idaa qudicat marka halkaa muxuu idin xarkaynaya? Qudicat saas unbuu horay. Walakin alwaasila, alwaasilu, waasilku waxa weeye, walaakin alwaasilu, xidhiidhiyuhu waxa weeye, alladii midka idaa qudicat, marka la gooyo, raximuhu, qaraabadiisa markay goyso wey. Hal qadacat raximuhu wey, idaa qudicat sax maaha. Idaa qadacat, markay goyso, raximuhu, qaraabadiisu markay goyso, wasalaha, isagu xidhiidhiya. Markay goyso ka xidhiidhiya wey. Laakiin hadday ciddii ku xidhiidhisay qaraabadaada ka midana aada xidhiidhiso, ciddii ku goysana aada goyso, dee qaraabo goysun baa tahay wey. Ayib, marka qaraabada ha laga dadaalo, qaraabada ha laga dadaalo, salaanta, bariidada iyo booqashada iyo wixii aad ku dhaanto o aad tartay iyo intaasaa muhima. Baabun alkitaab alawal, halkaa wuxuu maqsad ba halkaa inooga bilowdayo, almaqsad alkhamis, maqsadkii shanaad, alxaajaat aldaruuriya, cinwaankaas ayuu markaa inoo caqiday. Alkitaab alawal, kitaabka ugu soo horeeya waxa weeye alطacaam washaraab, xaajaat daruuriya, waa baahiyaha dee daruuriga ahee qasabka ah ee qofka bani aadamka aanu ka maarmi karin, waxyaabihii axaadiida la xidhiidha iyo marka aطacaam washaraab. Alfasl alawal aladcimatu wa aadaabu lakli, cuntooyinkii wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraanta ahaa iyo aadaabta iyo qaababka wax loo cuno iyo waxyaabaha reeban halkan ka baro. Baabun aklu lxalaali waltasmiyatu walaklu bilyamiin, xalaasha oo la cuno, bisinka oo wax lagu bilaabo, midigta oo wax lagu cuno, intaasuu u baab yahay. Undur fi alab alxalaal, xalaal dalbidda xadiidkaas, axaadiista raqamkaa le eeg buuhi. Xaggaas kusoo qaar waa soo qaar waa soo dhaafnay. Can Cumara bni Abi Salamata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil, fii xajri rasuuli lah sal alla alay sl, rasuulka ale dhabtiisa ku sugan. Wa kaanat, waxay ahayd, yaddii, gacantaydu, tadiishu, tii ku wareegta, fi saxfati, saxanka dhexdiisa. Markaan wax cunayana gacantaydu saxanka ayay iska dhex heehaabi jirtayoo marba meel ba wax ka qaadanayay. Faqaala lii rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uri sal allahu alay wasalam: yaa ghulaamu, wiilow, sami illaah, Ilaahay magacow, magaca Ilaahay xusu, magaca Ilaahay ku bilow. Wa kul, ku cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Wa kul, ka cun, mimaa yaliika, ka ku soo xiga ka cun, cuntada xaggaaga soo xigta ka cun. Famaa zaalat, kamay zuulin buu yidhi, tilka taasi dicmatii, hab cunistayda inay tahay, bacdu, ay bacda dalika zamaan, xilligaa kadib sidaa nebigu tarbiyadaa uu siiyey unbaa wax ku cunayey. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu anahu samica nabiya, nabiga ayuu maqlay sal alla alayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: idaa dakhala arajulu, ninku markuu soo galo, beytahu, gurigiisa, oo fadakara allaha cinda dukhuulihi, Ilaahay uu xuso markuu guriga soo gelayo, wa cinda dacaamihi, iyo cuntadiisa agteeda markuu wax cunayo, qaala shaydaanu, shaydaan wuxuu yidhahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa, halkan hooyaatina idinkuma sugnaanin, cashana idinkuma sugnaanin. Maxaa yeelay ninkii markuu guriga soo gelayeyna Ilaahay buu xusay, halkaa hooyaatinkiibaad ku weydeen. Markuu cuntadiisii cunayeyna Ilaahay buu xusay, halkaana cuntadii baad kaga qadeen. Waidaa dakhala, markuu soo galo, falam yadkur illaaha, Ilaahay aanu xusin, cinda dukhuulihi, markuu soo gelayo guriga, qaala shaydaanu, shaydaan wuxuu yidhaahdaa: adraktum almabiit, horta hooyaatin waad hesheen, meeshaad u hoyen lahaydeen caawa horta waad hesheen.
Wain lam yadkur illaaha, Ilaahay hadduusan xusin, cinda dacaamihi, cuntadiisa agteedana, qaala wuxuu yidhahdaa: adraktum lmabiita waalcashaa, hoyaatin iyo cashaba waad hesheen. Maxaa yeelay ninkani markuu guriga soo gelayna Ilaahay ma xusin, markuu cuntada cunayna Ilaahay ma xusin. Marka labadaba waa la leenahay, gurigiina waa la degaynaa, waa la hoyanaynaa caawa, cuntadiina waa la cunaynaa. Marka dee wardi baa jira xilligaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalna. Waaba saddexdaa jumle koob kooban. Guriga markaad gelaysa un intaa ka caado yeelo. Shaydaan meesha cuntana kula gurigaana kuula hoyan maayo caawa, cuntadaadana shaqo kuma laha. Haddaad laakiin intaa ka tagto, dee gurigaaga waa lagula degan yahay habeenkaas shadaadiintaas, dee cuntadiina waaba lagaa boobiba, khalaas, cidlaa lagu diri haddii shaydaan wax lagugu ridaya weylak. Ayib, marka iska ilaali. Adraktum lmabita walcashaa buu odhanaya. Can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, midkiin markuu cunayo wax cunto, falyakul biyamiinihi, midigtiisa ku cuno. Waidaa shariba falyashrab biyamiinihi, markuu cabayana midigta ha ku cabo. Faina shaydaana, shaydaanka ayaa yaakulu ku cunaa bishimaalihi, bidixdiisa, oo yashrabu ku caba bishimaalihi, bidixdiisa. Wa kaana Naafic yaziidu fiiha. Naafic waa Naafic mawla ibni Cumar oo riwaayadda xadiidka, xadiidkan wuxuu ku siyaadin jiray iyadoo marfuuc oo xadiidkan soo aroortaye: walaa yaakhud, yuu ku qaadanin, biha bishimaalihi, midigtii bidixdiisa iyo wax ku qaadanin, walaa yucdi biha, waxna yuu ku dhiibin. Marka gacanta bidix waxba ha ku cunin, waxna ha ku cabbin, qofaad wax u dhiibaysana waxa ugu dhiibin, qofaad wax ka qaadanaysana waxa kaga qaadanin. Intaaba waxaad u isticmaalaysaa maxay? Gacanta midig baad u isticmaalaysaa. Ayib. Baabun almu'minu yaakulu fii mican waaxidin. Mu'minku wuxuu ku cunaa waxa weeye mindhicir keliya, yacni cuntada uu cuno ma badsade e markuu gaajo beeluun buu iska joojiyaa, laakiin gaalkuu toddoba mindhicir buu buuxiyaa oo waa isku daldalaa ilaa iyo uu kici kari waayo. Dhaqankaasi waa dhaqanka gaalka weeye. Muslimku waxyaaba fara badan buu xeerinayaayo, cuntada waa yaraysanaya. Can Naaficin qaala wuxuu uhi: kaana ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, laa yaakulu mid aan cunin cuntada xataa yu'taa bimiskiinin, ilaa miskiin loo keeno, miskiinkaasoo yaakulu macahu, la cuna cuntada. Fa adkhaltu rajulan, nin ayaan u soo geliyey maalin, ninkaasoo yaakulu macahu, cuntada la cunaya. Fa akala kaiiran, wax fara badan buu cunay ninkii, cuntadiiba wax fara badan buu ka saaray. Faqaala wuxuu ihi: yaa Naaficu, Naaficow, laa tudkhil hada calay, war ninkan mar dambe ha ii keenin, ninka wixiiba na ka dhigay mar dambe ha ii keenin. Samictu nabiya, nebigaan maqlay sal allahu alayh wasalam yaquul, isagoo le: almu'minu, mu'minku, yaakulu wuxuu ku cunaa fii mican waaxidin, hal mindhicir buu wax ku cunaa, yani cunto kooban buu cunaa qofka mu'minka ahay. Waalkaafiru, gaalkuna, yaakulu fii sabcati amcaa'in, toddoba mindhicir buu buuxiyaa. Marka cuntada oo la iska badiyo qofka mu'minkaa dhaqankiisa ma aha. Laa taxshu batnaka bidacaami tasamunan fajusuumu ahli lcilmi hayru simaani buu yidhi. Markaa waa sidii nebigu sheegayo, caloosha ha buuxinina, caloosha intaad saddex meelood ka dhigto, meel la cunto ka dhig, meel la sharaab ka dhig, cabitaan, meel la ha banaanaato oo aad ku neefsatid oo hawada iyo u daa. Laakiin wixiiba haddaad cunto ka buuxiso oo aad adoo sakaraada meesha ka kacdo, dee waa dhib weeyaan. Nin la odhan jiray Saciid bin Musfir oo nin sheekh caalim ahoo muxaadir aho, hadda inuu xidhay aan malaynaya Sacuudiga, ayaa wuxuu ka sheekeeyey bisha Ramadaan iyo cuntada sida lagu yahay. Markaasuu cinwaan buu wuxuu sameeyey: Ramadaan shahru aklin walaa shahru dacaamin. Horta hor bisha Ramadaan horta ma bil cuntaa mise waa bil soom? Ramadaan baynu ka cunto badan nahay bilaha kale. Dabeedna wuxuu ka sheekeeyey dadku markay afurayaan waxa lagu afuro, iyo markay cashaynayaan waxay ku casheeyaan, iyo suxuurta. Min gaajadii berri baa xasuusan yahay, kadibna qoraxdu markay dhacdo ilaa iyo aadaanka dambe laga gaadho intaa waxbuu wada. Wuxuu ku weydiinayaa buu leeyahay: sheekh, marka la adimo suxuurta, marka la adimo, ma Allaahuda u horeysaan cuntada ku joojiyaa mise inta uu aadaanka dhammaynaya waan iska sii yaro wadaa? Su-aal buu keenay, wuxuu yidhi: markaad afurayso ma Allaahu akbarta u horeysaad ku afurtaa mise laa ilaaha u dambaysaad ku afurtaa? Dee ma Allah u horeysaan ku afuray, dee kana Allah u horeysa ku jooji. Wuxuu su-aal iyo fatwo ka qabaa Intaa aadaanka, aadaankii fajarka wey, intaa aadaanku soconaya, sheekh, ma la ii fasixi karaa? Baash xalay oo dhan wuu soo waday moogta. Intaa ma la ii fasixi karaa aan sii yaro wada eh, mise Allahu akbarta horaan ku joojiyaa? Markaasuu aayaddii keenayaa, kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Bal hadda walaa tusrifu ale, alaa tusrifuudan shaqo adag bay haysaa, baaga muddo ma aha. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu baa la daba dhigay. Marka xadiidku walaa tusrifuudii buu fasiraya, caba oo cuna, laakiin ha ka badbadinina, yadna ku baktiina. Baabun alaklu muttaki'an, in la cuno dingiigsi iyo jiqilaysi cuntadii lagu cuno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, laa aakulu, nebigu wuxu uhi, laa aakulu, cuni maayo, muttaki'an, cuntadan cunay cuni maayo xaalaan ahay kii jiqilaysan dangeega. Qofku inuu suxulka dhigto ama barkin iyo wax saas oo kale ku tiirsado, oo waxay leeyihiin qofku marka uu fadhiyo, markuu xoogaa cunoba gaajadii baa ka ba'ayso, dhereg buu dareemaya, cuntadii buu iska joojinaya. Laakiin hadduu bahashi saa u kala daadiyo oo toddobadii mindhicirba saa isu garab dhigo, mid waliba afka kusoo kala hayo, yaa weylaka, ilaa uu toddobada buuxiyo dhergi maayo. Waa inuu wado markaa. Laakiin hadduu fadhiyo xoogaa, markay caloosh ku dhacaan, calooshii fariin bay maskaxda u diraysaa inuu xoogaa dee dhergey, meeshii loo baahnaa inay soo gaadhay ayay u sheegaysaa, markaasuu iska joojinaya. Halkan laakiin bahashii oo waxa weeyaan wax fara badan ku dhaceen ayaa haddana afka soo kala haysa. Ya ha can Abi Juxayfa, Juxayfa waa ibn Cabdillahi Suwaai wey. Baabun lacqu lasaabici waalaklu bihalaatin, leefidda faraha la leefo iyo saddex farood in wax lagu cuno. Can Kacb bn Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayhi wasalam, yaakulu kii ku cuna bihalaati asaabica, saddex farood buu wax ku cuni jiray. Wayalcaqu, waa leefi jiray, yadahu, gacantiisana waa leefi jiray, qabla an yamsaxaha, intaanu masixin. Marka laba aadaaboo fiifiicanoo saddex farood in wax lagu cuno, hafraharta wax lagu cuno ayaa wanaagsan oo malgacadda ka fiican oo ka khayr badan. Farahooda aad soo farxasho nadiifa inaad wax ku cunto. Farahana waxaa sunnaa saddex farood inaad wax ku qaadato, dee inaad sacabka buuxiso sida manjarafadda. Xataa culimadan dhakhaatiirtu way ka tala bixin caafimaad bay halkaa ka keeneen. Waxay yidhahdeen cuntada inaad boobto iyo inaad si degan u cunto waxaa caafimaad badan inaad si degan u cunto. Waxaana inaad markiiba dhereg dareento waxaa kugu caawinaya inaad wakti ku qaadato cuntada inaad wakti ku qaadato. Maxaa yeelay calooshu inay waxaan calooshii horta gaadhaan oo mindhicirkii gaadhaan oo meeshii loogu talagalay isku raseeyaan, oo markaa mindhicirkii uu fariin diro oo maskaxdii la hadlo oo u sheego inuu dhergey, wakti bay u baahan tahay. Intaanay bahashiiba jidka sii socoto, haddaad la saddex iska dabageyso, web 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 web, ya goormuu fariin diraya? Marka goortuu diri lahaa fariinta wakti sii. Haddii laakiin aada boobto oo gig oo mid kale gig oo hilibka oo qudaarta oo waxaba dam ya hal daqiiqo aad toddoba sixin dhamayso, dee waxa weeye intuusan fariintiiba dirin baaba la buuxiyey meeshiiba. Marka waxay yidhahdeen wakti yaro siiyo, u yaro kaadkaadi. Marka inaad si degan wax u cunto oo saddex farood iyo malgacad yar iyo wax ku qalqaadataa waa sunne. Ayib, baabun idaa waqacat luqmatun falyakhudha, saasuu u baabiya. Hadday wax kaa dhacaan, luqma hurma hadday kaa dhacdo, ha ka tegine qaad, oo hadday wax ku ba'een waxaa ku ba'ay ka tirtir, haddaan waxba ku biina iska cun. Can Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allau alayh wasalam kaana wuxuu aha idaa akala tacaaman, cunto markuu cuno, laciqa asaabicahu halaatha, farihiisa saddexdaa ee wax ku cunayay ayuu leefi jiray. Qaala wuxuu ihi, wa qaala nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, idaa saqadat luqmatun, markay dhacdo hurmo, luqmatu axadikum, midkiin hurmadii markay dhacdo, falyumid, ha ka tiro, canhaa xaggeeda alada, wixii ku ba'ay oo dhiba ha ka masaxo, walyakulha, hana cuno, walaa yadachaa lishaydaan, shaydaanka yaanu uga tegin. Kaa shaydaan baa qaadanaye, shaydaanka ha uga tegin, qaad, masaxoo hagaaji, cun wey. Wa amaranaa, nebigu wuxuuna amray sal allau alayh wasalam, an nasluta, inaanu murdino ama aanu ka tirno, alqascata, xeedhada. Xeedhada waxa ku hadhay inaanu ka xaabxaabno ayuuna amray. Qaala wuxuu yidhi, fainakum idinku laa tadruuna, ma ogidin, fii ayi dacaamikum, cuntadiina keeda kiisa ama qaybtiisa, albarakatu, barakadu ay ku jirto. Cuntadan aad cunaysaan barakadii ma intaad cuntay bay la socotaa Ma intan yare xeedhada ku dhegdhegan, ma inta faraha ku dhegan, ma midh kaa dhacay, ma intaasay kay ku jirta garan maysi. Marka xadiidkan iyo iska hor iman maayaan xadiidkii hore. Macnaha haddaad tidhaahdo nebigu wuxuu yidhi murdi xeedhada, xeedhada murdi oo faraha leef leef oo dhulka ku dhaca ka dabatay, nebigu saasuu yidhi, oo sinxi weyn oo lagu keeno baaf dhan oo aad tidhaahdo nebigaa murdi yidhi, ya faham darradaas iyay kugu dhici. Waa inaad iswaafajisaa. Marka lagu leeyahay murdi waa waxa marka wuxuu uu yahay wax adiga kugu filan oo kula eg oo inta aad cuni jirtay ah, waa markaa wey. Haddii laakiin wax weyn uu yahay, inta kugu filan ka cun, inta kalena cid kale. Waxaan dee faraha leefleef iyo waxa dhulkaas iyadu macno male, laakiin sinxiga inaad dhammayso daruuri maaha. Marka iska hor iman maayaan xadiis, saasaa loo jamcinayaa. Wuxuu wax adiga kugu filan oo kuleeg hadduu yahay ka dhammee, isla markaana cid aad wax u reebayso oo wax uga tegaysa. Innaga dhaqan baaba jira halkan Soomaalidu hadda mala iska baaba'ay. Waagii hore dee cuntada reerka markay martii joogto iyo rag markay joogaan, haweenka iyo islaamaha iyo carruurta waxba looma reebi jirin. Neef baa la qalayaa ama cunto wanaagsan oo heer salaabaa la karinayaa, wixiiba waa la qaadayaa oo ragga iyo martida loo geynaya, islaamihii iyo waxba. Waa kii ninkii ka gebiyey lahaa afarteeda waaxood hambadu waafi ha ahaato, ya afarteeda waaxood hambadu waafi ha ahaato, sodohaha wareeriyo kuwii waday u roonaada buu yidhi. Sodohaha wareera, sodohaha soo shaqeeyey iyo kuwii waday u roonaada, wejigiin gubiyey idinku odhan waalidkana caayin. Haddaad nag ka dhigtaan wixii dee war nimankan maxay ankaari ku dhacday. Marka waxaad ku talagal baa jiray inaan reerkii waxba lagaga imanin. Marka waxbaa loo reebayaayo wixii waxna waa la cunaya, reerkuna waa ka xishoonayaan ba inay wax la hadhaan, markaa iska fadhfadhiisanayaan. Marka taasoo kale hadday jirto oo dhaqanka meesha laga yaqaano dhaqankaa yahayna, dee isna waa la tixgelinaya. Ayib. Baabun maa yaquulu idaa faraga min dacaamihi. Can Abi Umaamata radia allahu canhu an nabiy sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa nebigu idaa faraqa markuu ka faaruqo min dacaamihi cuntadiisa, qaala ka yidhahda: alxamdu lilahi xamdan kaiir, alxamdu lilahi xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih. Alxamdu lilah, mahadi Ilaahay bay usugnaatay, kaiiran mahadin fara badan, ayiban wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fiihi dhexdiisa, hayra makfiyin midna laga kaafiyey keyrka xaalu yahay. Ilahay cid naga kaafin karto ma jirto, baahidayada cid kafayn karto aan alla ahayn ma jirto. Midna laga kaafiyey keyrka xaaluu yahay, walaa muwadacin mid laga tegayna aan ahayn, walaa mustaqnan canhu mid laga deeqtoomayna aan ahayn. Marka Ilaahay kamaanu tegin oo kama meel aan kaloo aadnaan ma jirto, kamana deeqtoomi karo, kamana kaaftoomi karo, cid naga kaafiyi kartaa ma jirto. Rabbunaa mubtada qadar halkaa, huwa rabbuna. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxu uri sal alla alayh wasalam: ina Allaha alle la yardaa waa ka raali noqdaa can ilcabdi addoonka an yaakula, muxuu an yaakula, ay bian yaakula inuu cuno darteed, alaklata cunid oo fayaxmadahu calayha alle uu ku mahadiya dusheeda, aw yashraba sharbata ama cabid uu cabo oo fayaxmadahu calayha alle uga mahad celiyo. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu addoonka ku saamaxay ee kaga raali noqda waxaa ka mid a cuntadaad cuntay inaad Ilaahay ku xasuusto allihii ku siiyey oo uga mahad celiso, sharaabkaad cabtay allihii ku siiyey inaad ku xasuusto uga mahad celiso. Waa camal weyn oo fiican weyn. Baabun addayfu idaa tabicahu gayruhu. Bal hadda ka waran masalada, ninkii martida ahaa ee la martigeliyey ee loo yeedhay hadduu iska soo raaco midaan isaga loo yeedhin, maxaa laga yeelayaa? Waa kan, maxaad yeeli lahayd? Can Abi Mascuudin, hadday kugu dhacdo arrintaas, wayba iska dhacdaaba. Nin baa maalin dhawadii weydiinayaba su-aashan u eg. Can Abi Mascuudin qaala wuxuu uhi: jaa rajulun, nin ayaa u yimi, nin ayaa yimi, min alansaari, ansaartii ka mid ah, kaasoo yuknaa lagu kunye loogu yeedho, kunyo looga dhigo Abaa Shucaybin. Faqaala wuxuu ku yidhi ligulaamin, wiil, wiilkaasoo lahu isaga u sugnaa, wiilkaasoo qasaabin jazaar ah, yacni hilibqala ah: ijcal ii samee lii aniga dacaaman cunto, cuntadaasoo yakfii kaafiyeysa khamsatan khamsatan shan qof. Fa innii anigu uriidu waxaan arkay, uriidu waxaan doonayaa an adcuwa nabiya, nebiga inaan u yeedho maanta sal allahu alayh wasalam, khaamisa khamsatin, shan ka shaneeye xaaluu yahay, waa nebiga iyo afar kale. Fa innii anigu qad caraftu waxaan ka dareemay fii wajhi wejigiisa waxaan ka dareemay aljuuca gaajo.
Maanta wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam gaajaan ku arkay oo ku aqoonsaday, waxaan rabay inaan isaga iyo afar ninoo kale u yeedhe, cuntaa bal shan nin ku filan ii samee. Fadacaahum, waa u yeedhay. Fa jaaa, waxaa yimi, macahum, afar nebiga iyo shantii nin macooda waxaa yimi, rajulu, nin kaloo lixaad baa soo raacay. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: ina haada, ninkan maaragta, qad tabicanaa, waana soo raacay, daanana waa iska reebi kari weyne, waa ka xishoonnay. Ee fain shi'ta, haddaad doonto, an ta'dana, inaad u idanto, lahu isaga, fa'dan lahu, u idan, dee adiga arrinkaa leh. Wain shi'ta, haddaad doonto, an yarjica, inuu laabtana, rajaca, wuu laabanaya. Faqaala ninki wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, ma laabanayo, bal qad adintu lah, waan u idmaya isna, ha tafadulo, ha soo galo. Marka arrintan oo kale hadday kugu dhacdo, hortaa meel aan lagaaga yeedhin lama tago, sharcanna waa qalad, dee aadaabta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsanna way ka soo horjeedaa. Meel aan lagaaga yeedhin oo lagaa casuumin tufayli lama noqdo, dad aan ku jirinna la iskama daba kaco. Haddaad iska cunto cuntadaas aan lagugu yeedhin, allahuma inay dacwadu caam tahay mooyaane, dad gaarahoo la casumay haddaad iskaga xidhiidhiso oo aad wixii meesha ka cunto, fasaxna aadan haysan, dee cuntadaas waxa weeye aad cuntay sax maaha, xalaal kuu noqon mayso. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii soo raacay iskama daynin ee ninkiibu la socodsiiyey. Wuxuu yihi: laba midun wey, inaad u fasaxdo iyo inuu noqdo. Ninkiina waa fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin nin baa weydiinaya, wuxuu yidhi: meel nin gabadh mehersanaya ayaan tegey xafladdii, dadka loo yeedhayna kumaan jirin, kaadhna maan haysanin, waan iska soo yar luqluqday oo meelumaan ka soo yar dusay oo waan iska galay. Lacag baa meeshii lagu qaybiyey, lacagtii baan qaar qaatay, dee xalaal ma ii tahay? Dee nin wanaagsan buuba ahaayo xalaal iyo dadku masaa'ilka in yar baaba isweydiisay, lacagtaasi xalaal ma ii tahay? Dee xadiidkan un baan ugu jawaabo, waxaan idhi: intaad ninkii u tagto waxaad tidhaahdaa, war saasaa xaalkaygu ahaaye, xoogaagaas ayaa igu baydhaye, miyaan soo celiyaa mise waa ii xalaal? Dee kolley waa kuwa xalaal unbu ku odhan doonaaye, adigu dee waraca iyo xalaal miirashadu waxay ku jirtaa sidaas, sidaasay ku jirtaa. Meel aan lagaaga yeedhin oo aan dadka meesha wax loogu qaybinayo aan magacaagu ku jirin, dee haddaad tuugnimo ku gasho wax ka qaadato, calaamad su-aal baa saaran, yaa kuu xalaaleeyo, yaa kuu fasaxay, yaa meesha taalla. Ayib, baabun laa yaciibu tacaaman, wuxuu baab u yahay inuusan ceebaynin cuntada, qofku inuusan cuntada cunayo ceebaynin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa caaba nabiyu, nabigu ma ceebaynin, dacaamun, cunto, qad weligeed. In ishtahaahu, hadduu doono, hadduu jeclaysto cuntada loo keenay, akalahu, waa cuni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wain karihahu, hadduu nacana, tarakahu, waa ka tegi jiray isagoon waxba ka sheegin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa limuslimin: wain lam yashtahi, hadduusan jeclaysanna, sakata, nebigu waa iska aamusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka cuntada laguu keeno haddaad jeclaysatana cun, haddaada jeclaysan weydo oo marka ay kugu socon weydana adoo aamusan iskaga tag, waxba ha ka sheegin, hana ceebaynin. Dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadyigii saasuu ahaa. Marka ninkii xadiidkan uu ku taagnaa ama uu warkiisu waafaqsanaa, ninkii ku jiray silsiladii xaydha ee odhanayay nin wixii hungurigiisa maray hifay waa qadaf, hareer buu isaga weeciyaa, waxaan habboonayna. War hadduu hogseeg yahay maxaad uga hakoon weyd? Hadduu hogseeg yahay maxaad uga hakoon weyday? Marka isna waa kii dee iska celiye yidhi, allahuma salli calaa Maxamed. Dee wuxuu yihi: haddaa cuntadan aada cuntay ee aada kusoo jid martay ee safarka dheer kusoo gashay, maxaad wax uga sheegaysaa? Maad aamustido, mar haddaad cuntay maad shib tidhaahdi. Markaasuu isna wuxuu yihi: dee dan baa nagu kaliftayoo haddii geelu waa maal jiniye meel fog naga aado, uusmiirka kama maarano, waa mitibinaaye, womadaadac ruuxii dib jiray madax ugaadhe, baahi baa nagu kaliftay. Ha meesha waxa de markaa dagaal adag bu isaguna galay, silsilad dheer oo macruufa weeyaan oo iskuuladii dowla lagu dhigi jirayo, marka halkaas iskala dhaadhacay. Marka waxaa sida saxdaa waxaa waafaqsan xadiidka ninkaale nin wixii gurigiisa maray hiifay waa qadaf, hareer buu isaga weeciyaa, waxaan habboonayn. Ha aaya ya dee si kale un meelaad ka baxday waa yimayse, si kale un maanta waan yar waxaysnahay adigu cilada. Weliba waxaa muhima, waxaa aada muhim u ah xaafadaha, xaafadda Hahay, markaad islaantii maanta o dhan ay dadaashay ee halgantay ee juhdigii iyo ay bixisay ee qarash garowday, haddaad wax sheeg sheegto, dee marka dambe waxaa laga yaaba in lagu yidhahdo iska soo qaday bal adeer aduu meelaha ya wuxuu doono in lagu yidhaahdo oo cunaqabatay lagu saaraba. Ya ha maya, aamusku laftiisu hadduu dee keenayo la aamusi maayo, si kale oo yar xikmadaysan ayaa wax loo xalinaya. Waa iska yar tawriyeystaa, been adoon sheegaynin, tawradaysi iyo xeeladaysi baa lagaga baxaa. Ya kelyahayga waa kaga baxaa karin cidhiidhiyoon. Ayib, baabun dacaamu lwaaxidi yakfi lithnayn, dacaamu lwaaxidi yakfi lithnayn. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Allah ayaa maqlay, sal allahu alayh wasalam, yaquulu isagoo leh: dacaamu lwaaxidi, qofka cuntadiisu, yakfi lithnayni, labay ku filan tahay, wa dacaamu lithnayni, laba cuntadoodna, yakfi larbaca, afar buu ku filaadaa, wa dacaamu larbacati, afar cuntadoodna, yakfi thamaaniya, sideed buu ku filaadaa. Marka Ilaahay baa barakaynaya mushaarakada iyo gacantaa la isla wada gelinaya, baraka la socotaa. Marka wixii keligaa haddaad tahay, adiga keligaa ku deeqi lahaa, qof kale hadduu kusoo weheliyo waa idinku wada filaan uun. Baabu nicma aludumu lkhallu, udumka iyo aadaamka waxyaaba wax lagu idaamto, khalka ayaa ugu wanaagsan baa nebigu alayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu ana nabiy, nebigu alayhi salaatu wasalaam, sa'ala ahlahu, ehelkiisii wuxuu weydiiyey aluduma, iidaan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa cindanaa ilaa khallun, ma hayno khal mooyaane wax kale. Khalku waxa weeye waa sharaabkan cinabka laga sameeyo oo la yaro dhigo oo waxoogaa la khamiiriyo, oo intuusan dee aada usii khamiirin khamro noqonin, marxalad ka yara sokayso oo dhanaana weeye. Marka waxbaa lagu iidaantaa saas oo kale. Fadacaa biha nabigu, bihi, nebigu waa dalbay calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, wuxuu godogalay, yakulu bihi, inuu khalkii cuntadii ku cunayo, wayaquulu, leeyahay: nicma aludumi alkhallu, nicma aludumi alkhallu, si uu leeyahay. Khal waxaa aadaam waxaa ugu fiican khalka, ama khalku aadaam buu ugu fiican yahay, khalku aadaam buu ugu fiican yahay, saas oo kale waxaa lagu iidaantay. Baabun arudabu bilqithaa'i, rudabka timirta nooca rudabka la yidhaahdo oo qithaaga iyo khiyaarka lagu cuno. Can Cabdillaahi bni Jacfar bni Abi Taalibin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sal allahu alayh wasalam, yaakulu rudaba, rudab ku cunaya, bilqithaa'i, bahalkaa khiyaarka la yidhahdo ama qajaarna meelaha qaar waa laga yidhaahdaa, bahalka yar unaaxada wage saasoo kale la jarjaro wey. Baabun alcajwatu watamru. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: man tasabaxa, qofka ku waabariista, kula yowmin, maalin kasta, sabca tamaraatin, 7 xaboo timira oo cajwatan, nooca cajwada la yidhaahdaa, lam yadurahu, ma dhibo, fii dalika alyowmi, maalinkaa isaga ah, summun, suni ma dhibto, walaa sixrun, iyo sixirtoonna. Marka 7 xabo oo timirta cajwada la yidhaahdo qofka ku waabariista isagoo wax kala cunin cuna, maalinkiisaas sun kasta oo loo sameeyaana ma dhibto, sixirna ma dhibo. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Daraasooyin baa laga sameeyey xadiidkan oo waxaa la baadhay bal timirta cajwada la yidhaahdo iyo mawaadka ku jira iyo ilaa aakhiri, mucjizaad baa ka soo baxay. Can Caaishata ana nabiy, nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxu uhi: laa yajuucu, ma gaajoodo, ahlu beytin, reer, cindahum tamru, agtooda timiri ay taalo. Dad timir haystaa ma gaajaysna. Markaa timirtii xagna cuntay ka noqonaysaa, xagna midhay ka noqonaysaa, xagna khudaar iyo faakihay ka noqonaysaa. Markaa meelo fara badan bay buuxinaysaa wey. Baabun addubbaau, dubbaagii buu u baab yahayo. Dubbaagu waa bahalkan aynu bocor baa la yidhahdaa meelaha qaar. Ayb, can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ina khayaadan, nin harqaanla ah ayaa dacaa rasuulalahi, rasuulka alle ugu yeedhay, lidacaamin, cunto, sanacaha uu sameeyey. Qaala Anas bnu Malikin wuxuu yidhi: fadahabtu maca rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ayaan u raacay, ilaa dalika acaami, cuntadaas naloogu yeedhay. Faqaraba, ninkii wuxuu usoo dhoweeyey, ilaa rasuulillahi, rasuulka alle xaggii sal allahu alayh wasalam, khubsan, kimis iyo sabaayad, wa maraqan, iyo maraq, fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, dubbaaun, geedkaa dubbaaga la yidhaahdo ama bocorka la yidhaahdo, wa qadiidun, iyo areerin. Areeringuna waa hilibka la jeexjeexay ee sidaa dhaadheer loo jeexjeexay, la qalajiyey. Fara'aytu nabiya, nabigaan arkay, sal allahu alayh wasalam, yatatabacu, raacraacaya.
Dubaagii raacraacaya bocorkii min xawaalay alqascati, xeedhada hareeraheeda ka raacraacaya. Qaala wuxuu ihi: falam azal, kamaan zuulin, uxibu inaan jecelahay addubaa'a, dubaaga inaan jecelahay, min yowmaidin, maalinkaa laga soo bilaabo. Marka halkan waxaa la isu waafajinayaa raacraacidda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geedkan raacraacayay, xeedhada hareeraheeda ka raacraacayey ee marba uu meel ka qaadanayey, iyo xadiidkii hore aynu soo marray ee kul mima yaliika oo dhan, xagga ku-xigta ka cun. Waxaa la isu waafajinayaa laba wejo. Ayib, waxaa wejka koowaad uu noqonayaa markan meelaha kale inaad ka qaadataa ay bannaan tahay waa marka cuntadu aanay isku mid ahayn, ay noocyo kala duduwan tahay. Marka cuntadu noocyo kala duduwan tahay ee xaggaaga uu bariiska keliyihii yaallo, dhinaca kalena khudrado iyo waxyaalyaaliin, way kuu bannaan tahay xagga kale inaad khudradda taala soo qaadato. Taa waa lagu jamciyey. Waxaa kaloo lagu jamciyey inaad dhinaca kale wax ka qaadataa waxay bannaan tahay marka dadkan kula cunaya aada og tahay oo ku kalsoon tahay inaanay wax dareena ka qabin ama gacantaadaas xaggooda aaday aanay dhibsanaynin. Markaad aad og tahay, taasna way bannaan tahay. Siyaabahaas oo kale, siyaabo kale lagu jamciyena waa jiraa, maalan waa jira, laakiin labadaa weji baa ugu soo dhow. Ayib, halkaasuu ku dhammaaday baabkii sheekhu uu kaga hadlayey cuntada iyo aadaabta cuntada looga baahan yahay in lagu dadaalo. Axaadiista kale uu arqaamtooda ina siinayaa, qaarna waynu soo dhaafno, kitaabkaynu kusoo marray, qaarna way soo socdaan, raqamadoodii buu ina siiyey, baabkana iyaguna calaaqa la leeyihiin. Saa darteed, maadaama kitaabku uu mukhtasar yahay, waa meeshii takraarku meeluu ka imanayey wey, takraarkii kitaabka laga xadfay meeluu ka imanayey wey. Maadaama xadiidku uu baab kale ku soo arooray, halkaasuu ka yara raajic weeyaan intii halkan lagu soo aroorin lahaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.